Dalka aan joogo Somaliland weligay $100 mushaar kama qaadan, walaa shidaal kama qaadan. Xaaja beri baan ka ahay, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Waxaan tara moojaane dalkaygaas waxay tari ma jiro. Shacbiga reer Somaliland halkaa istaago, qof ilaa Faysal waxbaan taray, qof ilaa waxba i taray moojaane heli maysid. Ilaahi subxaana wa tacaala waana waajib isaaran aan ugu fahnay. Maantana halkii baan ka miisayaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Intaan noolahay dalkayga waxnu qaban karo waanu qabanaya. Qoladii dabaal degaysay ee huwantaheed waxaan sheegayaa, dee maan dhimane, waa noolahay, weli waan la taaganay waxtarkaygii dalkaygii iyo difaacii qaranka waan la taaganay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, Ilaahay idin barakeeyo. Dowladdan waxaa leeyahay hawl badan baa inoo taala. Hawsha inoo taalaa kow waxa weeye dadka si loo midayn lahaa. Dadku sida quraarad jabtay ayaa dhulka lagu dhuftay, wax inoo dhisani ma jiro.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaan, wakti waa idiin wacnaaday ee bal haddaa soo dhowaada. Injineer Faysal Cali Waraabe, musharixii iyo guddoomiyihii hore ee xisbigii UCID, ayaa maalinimadii shalay ahayd shir jaraa'id oo magaalada Hargeysa uu ku qabtay waxa uu kaga hadlay natiijada ka soo baxday doorashada 13-kii bishan ka dhacday Somaliland. Injineerku natiijadii waa uu aqbalay, waana hambaliyeeyey ciddii guulaysatay. Waxaa sidoo kale uu hadalkiisa kaga hadlay arrimo dhowra. Arrimahaasi waxaa kow ka ah yacni inuu ahaa nin mar walba qarannimada iyo jiritaanka iyo difaaca Somaliland u taagan, waa mid. Iyo midda labaad oo uu kula hadlay qolo huwan la yidhaahdo oo yacni dabcan sida ka dhadhamaysa hadalkiisa aad ugu faraxday in uu dhacay, yacni uu dhib ku hayay oo isagu uu yacni maaragtayto ahaa ninka keliya ee ay ka baqaan, kuwaasi oo sida isagu uu sheegay u dabaaldegay yacni guuldarradiisa. Okay, aan ku bilaabo guulihii ama waxtarkii uu sheegtay Injineer Faysal Cali Waraabe oo muddo dheer kusoo jiray siyaasadda Somaliland, dabcan intii doorasho qof iyo cod ah ee la qabtayna kasoo qayb galay. Dhammaan doorashooyinkii uu ka qayb galay waa uu ku dhacay, waa uu ku dhacayay mid walba. Waxa uu ku dooday marka in mas-uul kaste ama madaxweyne kaste oo la doorto in uu garab taagnaa, la shaqaynayay. Kasoo bilow Daahir Rayaale Kaahin, waxaan ahaa buu yidhi qofkii ugu shaqada badnaa, mar walba garab taagnaa. Sabab waxaan ahaa buu yidhi qof qarankiisa u damqanaya, jiritaanka dowladnimada Somalilandna mar walba difaacaya, u dagaalamaya wax walba oo Somaliland yacni u wanaagsan, ka dagaalamaya wax kaste oo Somaliland ku xun. Waxaan ahaa buu yidhi geesi halyey yacni qarannimada iyo jiritaanka Somaliland kaalin weyn ka soo qaatay. Maanan ahayn buu yidhi qof waxyaalaha yaryarka ah ku meeraysta ee waxaan ahaa buu yidhi qof qarannimadu ay ku weyn tahay, Somalilandnimadu ay ku weyn tahay. Maantana sidii baa laga filaya. Waxaa goobta uu ka sheegay inaanu weligii mushaar ka qaadan, $100na Allaha ka dhigay Somaliland, inaanu jirin wax mushaara oo Somaliland uu ka qaatay. Hadda ogow, marka uu saa leeyahay, bishii xisbi kaste wuxuu leeyahay 45,000 oo yacni ku jirta miisaaniyadda dowladda, sida aan filayo. Dabcan xisbiyadu waa kala badsan karaan, laakiin sida aan aaminsanahay ama sida yani maaragtay to sharciyan miisaaniyad bay leeyihiin, waa xisbiye qaran. Taa marka magacee ayuu u bixinayaa ama talow muxuu u bixiyey injineerku lacagtaas? Mushaar uma yaqaano, maxaa lagu siinayey? Magacee ayuu u yaqaana? Dee dabcan mushaarka wuxuu u yaqaanaa baan u malaynayaa wixii 100 ilaa 200, aduu 200 wixii ka hooseeya ayuu mushaar u yaqaana. Hadday ka badato mushaar ma aha, waa lacag uu leeyahay isagu. Okay.
Guulahaas iyo la shaqayntaasi uu kula shaqaynayey madaxweyne kaste oo soo mara Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay muujinayso inuu yahay qof mar walba u taagan danaha shacabka Somaliland, u adeegidooda iyo ka shaqaynta horumarkooda iyo badhaadhaha iyo barwaaqadooda. Okay, haddiiba ay sidaa uu sheegahaya tahay injineerku, sanduuqiisii maxaa ku dhacay? Anigu dhihi maayo saasuu ahaa iyo saasuu ahaa, laakiin waxa uu sheegayo haddii ay dhab yihiin, shacabka reer Somaliland ayaa uga abaalgudi lahaa, sanduuqiisaa laga garan lahaa, sanduuqiisaa laga arki lahaa. Laakiin waxaad moodaa inuu isticmaalay ereygii ahaa "afkaaga ammaanay kaagama horeyso". Haddaad wax ku ammaanto weydo, haddaad wax ku doorto weydo, haddaad wax maxaan ku sabciyo weydo, dee adiguba xaq baad u leedahay inaad maxaan ku idhaha isu jiibiso. Marka mujaahidku waa isu jiibiyey, si fiican ayuu isu ammaanay. Waxaan leeyahay laakiin mar kaste oo hogaamiyuhu uu wax wanaagsan qabto, shacabka ayaa sheega. Shacabka Somaliland waxay cod dheer ku sheegeen 13-kii bishan in aad tahay siyaasigii Somaliland intay soo jirtayba dabcan soo jiray ee haddana shar iyo khayr midna aan lahayn. Waayo, haddii aad wanaagsan tahay iyagaa kuu sheegi lahaa, inaad xun tahay bay laakiin sheegeen oo lagaaga baahnayn siyaasadda Somaliland. Dabcan adiga iyo waxaa ugu hooseeyey baan u malayn laba kale, Tala Wadaag iyo shacabka iyo UCID, saddexdaas ayaa maaragtay isku ahaa. Okay, say dooniba ha noqoto, taariikhda haddaad wanaagsan tahay iyo haddii aad fiican tahayba waxaad dhigatay baa ku yaalla. Anigu waad xun tahay, waad wanaagsan tahay midna ku oran maayo, laakiin shacabka reer Somaliland waxay noo sheegeen ayuun baan qaadanaynaa, oo ah in aad yacni siyaasi magudbo ah aad ahayd. Ugu dambayntiina iyagu ay iska dhaafiyeen. Aan usoo gudba halka kale. Hadalkiisa qaybihii dambe waxa uu kaga hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe wax la yidhaahdo ama qolo la yidhaahdo Huwan, oo sida isagu uu sheegay u dabaaldegtay in uu dhacay. Dee Faysalow, weligaa waad dhici jirtay horeyna, dabcan yaa u dabaaldegi jir? Huwantuse waa ayu? Yacni qofku inuu isagu iscajabiyo waa arrin kale. Waxaan u arkaa yacni in attentionka inaad soo jeediso dadka inaad isku dayso oo Somaliland aadan haba yaraata ee dun cirbad u gelinin, inaad ka danaysata mooyaane, aad yacni muujiso inaad dhahdo waa usoo dagaalamay, waa soo difaacay, cadowgeedii baan la soo dagaalamay. Ma jirto cadow Somaliland ay leedahay haba yaraatee. Erayada noocaasana in laga gudbi waa filaya. Sida aad ula jeedo dabcan waan dareemayaa, waa Laascaanood. Laascaanood maamulka Somaliland bay ka tirsanayd oo maamulayay oo horay yacni Muuse dadkii laga soo doortay buu ka mid ahaa. Ayaga iyo Muuse isdagaalay, bannaanka iska soo dhigeenoo waa isa soo dhaafiyeen. Ayagii haddaad cadow u taqaano huwana caqligaaga, haddana aad doonayso inay Somaliland noqdaan, bal horta dib isugu noqo. Caydhin cune waxaa la yidhi calooshiisu kayu culul qabaa. Huwan iyo kan ma dhicin, ma dhimanine waa soo bax. Haddaad dhimatana waxba lamaadan tegin, haddaad nooshahayna waxba lama noolin, sababtoo ah cid aad waxyeelaysay iyo cid kaa cabanaysa iyo cid dhibaato aad ku haysay anigu ma garanayo. Kuwan huwanta aad ku sheegaysana dabcan waa sidaasoo kale.
Adiga unbaa mooday inaad cirkiga dhulka kala hayso oo balaayo aad, yani, maxaan ku idhaahdaa, ay tahay dadka baabi'iya. Bal hal qofood wax yeeshay ama ka naxisay dadka la wadaag. Xaggee looga dabaaldegay guuldarradaada? Noo sheeg. Adigu xil maadan haynin. Haddaad ku magacownayd ood xil haysayna, cidna waxba kumaadan yeelaynin, adaa ku shaqaysanayay. Somaliland oo Muuse hogaaminayo iyo reer Laascaanood baa isgalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haddana wixii meesha ka dhacay sidii uu ugu talagalay ku dhameeyey. Adigu wax saamayna kumaadan lahayn. Maalinkii kuugu dhoweyd muqmadda hala qaadaad lahayd, goob dagaal maadan tegin, haddana tegi maysid. Yacni sababta aad u leedahay huwanay ma dhimanina waa dhacay, awalna waa dhici jiray, yani ma garan karo. Qof caqli leh oo fahmi karaahina ma jiro. Waa keliya inaad is sheegto, attention soo jeediso, aad dhahdo Somaliland xaggeed ku difaacday. Haddaad Somaliland difaacday, haddaad danaheeda ka shaqaysay, haddaad dowladnimadeeda horay u waday, haddaad daacad u tahay, santuuqaagaa laga fahmi lahaa, cadow kaa cabanayaa la arki lahaa. Adeer gacaliya, ciyaarta ka daa meesha. Nin weyn baa tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay, siyaasad baad muddo kusoo jirtay. Waxaa kula gudboonayd keliya inaad tidhaahdo: "War, muddo dheer baan siyaasadda kusoo jiray, dad badan baa waxna kala gaadheen, af iyo adin iyo ereyba, cafis iyo masaamax" inaad dhahday ahayd, odaynimo yacni ka shaqayso. Laakiin inaad markaad dhacdayna aad yacni naxli kasii shaqayso, haddana waxba aadan ka dhex taraynin, waa dhibaato kale wey. Ereygaasu hadda waa kaa tegey, cid aad wax ku yeeshayna ma jirto. Adiga unbaa muujiyey caydhiin cune calooshiisu ka culul qabaa. Yacni qof naxli la nool, cuqdad la nool, xumaan la nool, cadhaysan, ciil qaba ah inaad tahay, intaa unbay muujinaysaa. Sababtoo ah huwan waa ayo? Maxaad yeeli kartaa? Maxaa kusoo kordhin kartaa? Maxaa u dhimi kartaa? Maantoo aadan waxba haynin ood oday Soomaaliyeedoo keliya tahay, maxaa kula gudboona? Shalay adoo xisbi hogaaminaya maxaa yacni ka bedeshay dagaalkii? Maxaa kusoo kordhisay? Yani qofku inuu isxisaabiyaa loo baahan yahay intaan la xisaabo. Waxaa la yidhi shimbir miyaa la yidhi, bahashan qooley Takar miyaa la dhaha, adigu bahal yaroo bahalladan duulduulaha, maroodi meel taagan dusha kaga istaagay. Maroodigu maba ogeyn bahalkanu maroodiga waxyaalaha ku jiruu raarraadsanayaa. Markuu adugu waxoogaa wax ka dhex gurgurtay, ile maroodiga waxyaalo shilin iyo waxbaa iska raaci kara, iyo wuxuu yidhi: "War, bahalkii culays baad ku dishay." Maroodiyow, saaxiib raalli aho, buu yidhi, waa duulayaa, isxaji, intaan kaa duulaya isxaji. Soo dhowrayo oo adigu miyaad isaarayd buu maadaa dushayda saara. Yacni kan waxay la tahay in culayskiisa maroodigu xajin la'yahay, kanina maba ogeynba. Huwantan aad ka sheekaynayso, Faysal Cali Waraabow, markaagii horena waxba maadan yeelin, kumana aysan ogeyn. Adiga unbaa ka jiifi waayo, malaha ka joogi waayo. Marar badanna yacni waad ku celcelisaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, halkaasaa la aaday. Er Ilaahay ka yaab, gal masaajidka. Dadkaas hadday isdilayaan iyagay u taallaa, hadday isdaynayaanna iyagay u taallaa. Adiga hawl kuu taalla ma aha, shar iyo khayr midna kuma soo kordhin kartid, waa xaqiiq. Laakiin inaad xumaan ka tagto oo dadka aad u tusto yacni inaad ahayd nin Somaliland difaacayay, maanan dhimanina, waa noolahay, wallaahi bilaahi, libaax libaax dhalay baa tahay. Laakiin yacni wax badan oo qurux badan adoo ku hadli kara, wax xun waxba ha ku hadlay. Waxaa saa yani inaan kula hadlay igu kalifay, yani xilliga aad joogto, wixii aad ka shaqayn lahayd iyo waxa aad ka shaqaynayso. Haddaad qof Soomaaliya cuqdad u qabto, adiga unbay ku dhibaysaa. Kuwa aad cadowga ku sheegayso iyo kuwa aad nasteexa ku sheegayso, labaduba way kuu siman yihiin si dhab ah marka loo hadlay. Laakiin adiga waxaa kuu wanaagsan mar walba afkaaga. Bani aadamka waxa ugu badan ee naarta geeyahay waa afkooda. Afkaaga iyo uurkaagaba Inaad mar walba isku daydo inay wanaagsanaadaan si aad aakhiradaada u wanaagsanto. Waayo, cid caawa aad wax yeeli kartaa ma jirto, cid maanta aad wax tari kartaa ma jirto. Waa markii si dhaba oo waaqiciya loo hadlayo. Markii xumaan, cuqdad, cadho, ciil iyo cadaawad la beerayana, aday kale kugu tahay. Si walba haddaa u qaylido, si kasta haddaa u hadasho, dee cidna waxba yeeli maysid. Inaad marka yacni dhahdo huwanay ma dhimanin ee waa dhacay, dee huwan dhimashadaada iyo dhiciddaada waa isugu mid iyo joogiddaada. Marnaba waxba kusoo kordhin maysid, waxna u dhimi maysid. Maxaa hadal kaaga tegayaa marka? Laakiin dee haddaadan hadalkaa dhihin kuma sheeg sheegeen. Hadda inaan ku sheego, weliba aan wakti badan kugu bixiyo, waxa keenaya waa hadalkaa. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa haddana oo muhiimaddu ay tahay inaad tahay oday waayeela, in loo caqli celiyo u baahan, aakhiradiisa ka fakera, cidna aan waxba yeeli karin, Soomaalinimo iyo wanaag iyo walaaltinimo dadku hadday wada joogayaan iyo hadday kala joogayaanba ay ahaadaan oo keliya waxa ka dhexeeya. Nin waliba tuuladiisuu leeyahay, taada cidi kuugu imaan mayso, tu kale oo dad leeyahayna adigu ma tegi kartid, mana tegi doontid. Wax kasta haddaad akhrido, keliya inaan intaasoo dhan maro waa iga waano iyo wax sheeg. Shacabka reer Somalilandna haddaad wanaag taaratay, way kuu abaalgudi lahaayeen. Kay wanaagga ka rajaynayeen way sheegeen, kayse ka rajaynayninna way sheegeen. Adiga waxay kuu sheegeen haba yaraate e, yacni qof bani aadana oo meesha ay ku geeyeen taariikhda la geeyey ma jiro. Waa run, dadku waa dhacaa, laakiin si caqligalay u dhacaan, meel cidlaa kuma dhacaan, wax macno lahay ku dhacaan. Ama maxaa ku dhacday? Siyaasi weyn oo tartamay oo 9,000 oo cod helay, maxay tahay? Adduunka meelay ka dhacday ma jirto. Meeshan Kenya oday Soomaaliya oo la yidhaahdo Dida, Maxamed Dida, ayaa iska sharaxa. Dee waxa uu noqday malahayga ninkii saddexaad buu noqday doorashadii hore ee yacni Kenya ka dhacday. Raila iyo waxaa ku tartamayay Uhuru. Isagaa ninka saddexaad noqday, milyan iyo waxbuu helay. Muhiimaddu marka waa maxay? Qofka bani aadamku waa dhacaa. Ninkaasi doorashadaa waa tartamay, tu ka horreysayna waa tartamay. Dabcan laba doorashaan anigu ogaa. Doorashadii hore wax yar buu helay, dhowr iyo 40,000 oo cod buu helay. Tii kalena milyan iyo wax buu helay. Muhiimadda aan u soo galay barnaamijkana aan u sameeyey waa intaase: wanaagga ka shaqee, Alla ka cabsiga ku dadaal, cibaadayso, masaajidka gal, istaaqfurlayso, soo istaago, war Soomaaliya iyo cafiyadhe.